Kulankan oo ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayey sidii dadka baahiyaha gaarka qaba ama naafada ah u heli lahaayeen marino ay u maraan xafiisyada dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee ku sugan Somaliland. Agaasimaha waaxda naafada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Mawlid, ayaa ka warbixiyey sida ay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ay ugu hoolan tahay sidii xaqooda iyo xuquuqda u heli lahaayeen dadka naafada ah, islamarkaasina ay wasaaraddu samaysay siyaasad lagu hagayo dadka naafada ah.
Amba ujeedkiisu uu ahaa in laga hadlo arrimaha yacni accessibility-ga, in dadka naafada ah loo fududeeyo dhismayaasha, taas oo markii uu xilligii Madaxweyne Siiraanyo 2013-kii uu ka soo saaray digriito madaxweyne in dadka naafada ah loo fududeeyo dhismayaasha, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa guudba.
Mukhtaar Cismaan Maxamed oo ka mid ah dalladda heer qaran ee naafada Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Aanu hawshaa u fulino, xitaa mar baan waxaanu samaynay, aanu wasaaradaha u tagnay, aanu kuwa howlaha guud u tagnay, aanu isnina dhaqaajiya, way noo dhaqaaqi weyda. Run ahaantii waxaan maanta aad iyo aad ugu farxayaa shirkeenna waxaa ka muuqda inay arrintii tahay arrin dhaqaaqa, siduu agaasimuhu inoo sheegay, muddo waxaan ku 20 cishaa inay arrintu ay wax iska bedeli doonto. Waxaan halkan run ahaantii si xushmad leh aan ugu mahadnaqaya agaasimaha guud ee wasaaradda.
Mid ka mid ah dadka naafada ah oo ka tirsan ciidanka immigrationka Somaliland ayaa dareenkiisa ku cabiray la xidhiidha siday dadka naafada ugu baahan yihiin meelo ay u maraan xafiisyada dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo goobaha ganacsigaaba.
Ay dadka naafadii ugu heli lahaayeen dhammaan meel kasta oo ay dani ka soo gasho dowladda, masaajidada, goobaha ganacsiga. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay shirkan. Shirkii ka horreeyey ee aan ka soo qayb galo, runtii xafiiskan sidan u qalabaysan may lahayn, sidan uma qalabaysnayn. Halkaa aan ka soo galay raam kalena hore kaabadaas umay lahayn. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalihii iyo agaasimaha waaxda naafada oo iska howlay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland.
Shuruucda waddanka waa cidda ugu horeysa fulinaysa waa hay-adaha dowladda. Hay-adaha dowladda ee kala duwan waxaa waajib ku ah inay xaqa iyo xuquuqda muwaadiniinta ay ilaaliyaan, inay fuliyaan oo ay diyaariyaan goobihii dadka naafada ay ka soo gelayeen wasaaradaha. Hay-adaha caalamiga ah iyana waxaan sidoo kale faraynaa in goobaha ay degan yihiin ay noqdaan kuwo la geli karo, accessible oo ah dadka naafada ah. Hay-adaha UN-ta, xafiiska UNSOM oo halkan fadhiya, waxaan ka codsanaya inuu xafiisyada hay-adaha UN-ta la wadaago in xafiis waliba uu yeesho meelo laga soo geli karo. Wasaarad ahaanna waa dabagelaynaa, annagoo wasaaradaha ay khuseysay sida wasaaradda qorsheynta iyo hay-adaha kaleba adeegsanayna, waa soo qiimeynaynaa in meelaha ay degan yihiin meelo la gaari karo ay yihiin. Waxaan u baahanay hudheelada saasoo kale in hudheeladii ay noqdaan meelo si raaxada dadka ay u gaari karaan oo la fuliyo xaqa iyo markaa xuquuqda dastuurka iyo shuruucdeena ay sugeenba inay runtii fulino ayaa ay tahay. Wasaarad ahaan waxaanu samayn doonaa guddi task force oo arrinta ka shaqeysa oo ka kooban hay-adaha ay khusayso ee daneeyayaasha ah. Waxaa iyaduna aanu iyaduna fariin faraynaa sidoo kale ururada ama shirkadaha ka shaqeeya dhismaha. Waxaan u baahanay sharaa'igaas inay guryaha ay dadka u dhisayaan ay ka dhigaan kuwo cid waliba ay geli karto.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.